Dowladda Soomaaliya ayaa lix muwaadiniin Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey dagaalada ka socda dalka Suudaan ka soo dejiday magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan ayaa ka soo duulay dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ka soo galeen xuduudda Suudaan. Muwaadiniintan oo u badan carruur iyo haween ayaa ku go'doomay colaadda Suudaan ka taagan, waxaana soo badbaadinta muwaadiniintan si wadajira u qabtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xafiiska Ergeyga Gaarka ah ee Madaxweynaha u qaabilsan Arrimaha Muhaajiriinta iyo Xuquuqda Carruurta, iyo Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Socdaalka ee IOM. Dalka Suudaan oo uu dagaal ka qarxay ayaa waxaa ku noolaa muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaa oo qaarkood u jooga shaqo, kuwana ay wax ku baranayeen. Dagaalka kadib waxaa muwaadiniintaasi qaarkood laga soo badbaadiyey dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku soo celinaysay, iyada oo sidoo kale ay jiraan muwaadiniin kale oo halkaasi ku xayirnaa, balse dowladdu ay sheegtay in laga soo badbaadiyey, samata bixin ay u sameysay, dalkana dib loogu soo celiyey qaarkood, welina ay waddo howsha ku aadan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.